Aynu ku bilownay, Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa goordhow xaqiijisay in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo meelo kala duwan oo ka mid ah dalkaasi Sacuudiga laga arkay bishii. Qoraal lagu daabacay bogga Twitterka ee Masjidka Xarameynka ayaa lagu sheegay in bisha Ramadaan laga arkay meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Sacuudiga, iyadoo maxkamadda sare ee boqortooyada Sacuudiguna ay shaaca ka qaaday in aragtida bisha laga xaqiijiyey ilaa 10 xarumood oo dowladda Sacuudiga ay u diyaarisay baadigoobka bisha. Wasaaradaha diinta iyo awqaafta dalalka Qatar iyo Imaaraadka iyo dalka Yemen ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa la filayaa in dalal kale oo ka mid ah kuwa caalamka Islaamka ay saacadaha inagu soo aadan ay shaaciyaan in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, walow Saldanada Cumaan ee iyadu ku dhawaaqday ilaa iyo hadda aan la xaqiijin aragtida bisha, sidaas daraaddeedna maalinta beriya dalkaasi laga dhammaystiri doono 30-ka bisha Shacbaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay war ka soo saarto, iyadoo Somalilandna ay sheegtay in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa xusid mudan in bisha Ramadaan ay sanadkan kusoo beegantay iyadoo la fududeeyey xanimaadaha fayraska corona, iyadoo muslimiintuna ay masaajidka ku tukan doonaan salaadaha taraawiixda, iyadoo la ilaalinayo tallaabooyinka looga hortagayo cudurka COVID-19 ee labadii sane ee lasoo dhaafay si weyn caalamka ugu sii faafayey. Siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu iska casilo xilka madaxweynenimo. Waryaheena Saciid Karafaan ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxay isaga xog wareysanayeen xaaladda amni iyo siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waxgaradkii kulanka soo xaadiray ayaa waxay isla qireen in Puntland ay ku sugan tahay xaalad kala guur ah oo sida loo maamulayo ay halis gelin karto jiritaankeeda iyo inay lumisay doorkii ay ku lahayd dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxayna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku eedeeyeen in xukunkiisu uu sabab u noqday dibudhac ku yimid Puntland iyo inay jirto amni darri baahsan oo xitaa sababtay in deegaanka ay ka dhacaan dagaal la sokeeye. Deni ayaa madashan waxay ugu baaqday inuu iscasilo, sidoo kalena waxay tibaaxeen inuusan qaban karin jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Bisile, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulanka wuxuu ka akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka.
Waxay maraysaa marka Puntland dowr laga shakiyo jiritaankeedu inteebuu sii la ekaan doonaa. Waxaa soo baxday madaxweynaheedii inuu isu sharaxayo dowladda federaalka ah, isagoo 3dii sano ee Puntland uu joogay aan ka shaqaynin arrimaha Puntland sida uu isagu caddeeyey, ka shaqaynayey sidii uu kor u aadi lahaa, isagoo oo tiisii dayacan tahay. Waxaa soo bixi doonta oo Puntland uu uga tegi doonaa dhaxal la odhan karo waa madaxweynaha ka dambeeya ma xallin karayo. Waxaa soo bixi doonaa mushkilado qabaa'il. Waxaa soo bixi doonaa amnigii Puntland oo faraha ka baxay, oo instituushinadii ilaalinayey inta layska hor keenay ay suuragal noqotay in sidii la doono ciddii amnigeeda laga ilaalinayay ay magaaladii Boosaaso iyo Puntlandba meeshay doonaan ay ka galeen. Waxaa soo baxay dadkii aqoon-yahanka ahaa ama dadkii ganacsatada ahaa amnigoodii Puntland inay ku aamini waayaan, sidaa darteed ay noqoto inay meelo kale u guuraan. Macnaheedu wuxuu dhalayaa inay Puntland ka guur noqoto haddii aan la daba qaban. Annagoo taa ka duulayna, waxaannu ugu baaqnay shir isimada iyo waxgaradka Puntland, shir degdega in la isugu yimaado oo laba arrimood lagu lafaguro. Arrinka koowaad waxa weeye rool bay Puntland ku lahaan jirtay dowlad dhiska Soomaaliya, kaasoo ay hormuud ahayd. Waxaad mooddaa inay dowrkeedii luminaysay, sidaa darteed si dowrkeedii ay u ilaashato ama loogu soo celiyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa kalsoonidii beelihii wada deganaa iyo baa kala dhintay. Sidaa darteed isimada iyo waxgaradka waxaan ugu baaqnay inay shir degdega la qabto si kalsoonidii beelaha dib loogu kabo oo Puntland dib loogu ambaqaado.
Waxaan ugu baaqnay madaxweynaha talada haddeer haya ee u socda dowladda federaalka in uu xilka wareejiyo oo uusan firaaq ku dhicinin. Waxaan suuragal ahayn, waxaan joogayaa Puntlandna waa joogayaa, dowladda federaalkana waa aadaya, inuu xilka si sharaf leh u wareejiyo oo uu ku wareejiyo cidda mudan ama cidda dastuurku uu ogol yahay. Waxaa muuqata, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Puntland baan burburinayaa oo iyadoo kala tagsan baan ka tegayaa oo amnigiibaa faraha ka baxay oo baarlamaankeediibaa iska soo horjeeda oo isimadeedii baan kalsooni isku qabin oo beelihiibaa kala tegey oo Soomaaliyaan hagaajinayaa, waxaan u malaynayaa waa waxaan marna suuro gelayn.
Saciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu xarigga ka jaray dhismo si casriga loo dhisay oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cali Duruus Bershiya ayaa warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu magacaabo Damal Restaurant and Convention Hall oo ka mid noqonaya Damal Hotels. Munaasabadani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha hoteelada Damal, Sada Maxamed Siciid, waxaanay faahfaahisay xaruntan casriga ah ee hirgelisay.
Runtii aniga waxay ii tahay farxad maanta, maadaamaan waxaana howla qabtay keligay maan qaban lahayn. Damal tiimkeeda, aabbahay oo i garab taagnaa ilaa iyo iminka. Waa markii ugu horreysay aan soo istaago dad fara badan saa aan usoo hor istaago, laakiin farxad badan bay ii tahay inaan Somaliland wax fiican kusoo kordhiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa macaamiisheeda iyo kuwa cusub inay soo dhawaadaan.
Cabdirashiid Maxamed Siciid, maamulaha guud ee Dahabshiil Group, iyo mulkiilaha Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahani casriga ah ee uu yeelan doono Damal Hotels.
Waxbaad baran kartaa, baro. Taasaa maanta dhalisay restaurantkan joogno. Waxay muujinaysaa haddaynu hablaha dhiirigelino inay wax badan qaban karaan, horumar badan keeni karaan, hal abuur keeni karaan. Dahabshiil ahaan mar walba annaga waxaa naga qorshaysan wixii horumar waddanka u keeni kara, shaqo abuuri kara, ama ha noqoto Dahab Tower oo dhowaan Muqdisho kaga dhawaaqnay, ama ha noqoto dhismayaal kale oo Jabuuti, Jigjiga, qaar kale oo wadamo badan oo region oo dhan aanu ka dhisnay ilaa Kenya. Mar walba waxaan doonaynaa dalka aanu ka shaqayno inaan horumarkiisa ka qayb qaadano, shaqo ka abuurno, qurux keenno. Dabala taasay maanta ka mid tahay.
Xafladdan iyo hoteelkan, sidii dadkii horeba sheegeen, inantaydan Sado oo u soo diyaargarowday ilaa iyo markii jaamacadda gelaysay bay doonaysay inay halkan gaadho. Waxay jaamacad hudheel oo kuugnimo ah oo maamulkeeda ah ayaan doonaya. Waa Ingiriiska waxaan u aqaynay in siyaasad lagoo soo baxay, tii baan ka aqbalay. Markii dambena waxay tii hodheelkaan doonaya inaan ballaadhiyo, qurxiyo, taana waan aqbalay. Marka waxaan ogaaday habluhu inay marmarka qaarkood ragga ka dheereeyaan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland Aamine Sheekh Maxamuud Jirde ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maxamed Siciid Dahabshiil, oday weyn oo reer Somaliland, oday Hargeysa, intuu geliyey cidna ma gelin. Hadday Hargeysa oday leedahay, hadday ganacsan leedahay, hadduu qof reer Hargeysanimada ku faanayo, anigoo maayarkii Hargeysa ah, isagaa u mudan intaaba sheegto. Waxaan sidoo kale, Xaaji, aada iyo aad adiga, inamadaada, hablahaaga iyo faamigaaga oo dhan uga mahadnaqayaa inaad nagula nooshihiin magaalada Hargeysa oo aad tihiin dad reer Hargeysa. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya. Maqaaxidan Damal ee laynoo furay, in badan baan anigoo hadlaya maayar ahaan idhi, Hargeysa waxay u baahan tahay maqaaxyo qurux badan oo la isugu yimaado. Tan waynu furnay, magaalada bartankeedaynu ka furnay, way nagu filan tahay.
Haddana wax kale isumaan soo taagine inaan hambaliyeeyo Sado inantayda. Runtii shaqo aada iyo aada u qurux badan bay qabatay. Waxaanay markhaati u tahay Sado hablaha haddii la aamino oo wax loo dhiibo inay halkaa iyo meel ka sarraysaba gaadhsiin karaan. Insha Allah bismillaah kariim, hablo fara badan oo kale, kuwa halkan jooga iyo kuwa inaga maqaniba, way ku dayan Sado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu bogaadiyey kaalinta horumarineed ee Somaliland ay kaga jirta shirkadda Dahabshiil.
Group oo runtii mar walba aynu uga baranay in qarankan ilaa maalintii uu bilaabay dib u dhiskiisu ilaa maanta intii kolba ay hormood ka yihiin sidii uu maaragtay qarankan u qurux badnaan lahaa, una horay maalgelin fara badan mar walba waddanka. Aad iyo aad baynu horta ugu hambalyeynayna guud ahaan Dahabshiil Group, Maxamed Saciid iyo caruurtiisa, shaqada wanaagsan ee dalku soo kordhiyeen ee qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Huteeladu iyo meesha la seexanayo iyo meesha quruxda wax laga cunayahay waxay soo jiidanayaan dadka caalamka oo adduunyadu waxaa la kala jiidanayaa waa dadka lagaa caalamka socdee tourismka. Waddan walba wuxuu ku faanayaa inuu hayo meel qof ku nasan karo, la seexdo, meel fiican oo wax laga cuno, dhul la daawado oo tourism leh. Tartankaas adduunyada ku jirtaa. Markaa waxaanu qayb ka nahay dunidaadee kala jiidanaysa dadka dhaqaalaha la wareegaya adduunka.
Waxay Duruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ganacsatada dhuxusha iyo qoryaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu kobcay suuqooda tan iyo markii uu dilaacay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana uu sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado gaaska cuntada lagu sameeyo.
In dagaalkaas dhaco oo shidaalkaas go'o oo basiinkaas la xiro, anaga faa'iidaa noogu jirto. Maxaa yeelay awal hore waxaa dugeys nagu haayay shirkadahan oo sameynayo korontada mase oo gaaska sameynayo, dabka laga dhalinayo. Kaasaa beecxir nagu haayay, siyaasad kale nagu haayay.
Sayid Cali Isaaq iyo koox kale oo saaxiibadiisa ayaa halkan si maalinla ah ugu soo shaqo taga si ay u helaan nolol maalmeedka qoysaskooda. Waxa ay ku howlan yihiin dubista iyo diyaarinta dhuxusha oo dunidu si weyn walaac uga muujinayso isticmaalkeeda, doorna ka qaadan kara xaalufinta deegaanka. Waxay halkan maalin kasta ku sameeyaan Sayid Cali Isaaq iyo saaxiibadiis in ka badan 1000 kiish oo dhuxul ah, ayagoo xirfaddan ku shaqaysanayay ku dhowaad 20 sano.
Wallaahi Xamar dhexdiis horta ku oo dhuxul yar laguma shido. Maalintii wax la qiyaasi kara ma ahan. Laakiinse halkaa hadda anaga joogno waa dayax. Maalintii 1000 looraa ka baxda markay ugu yar tahay, 1000 loor aa ka baxda. Xamarayna gashaa, meel kale looma qaado.
Meeqa sana ka shaqaynaysay dhuxusha gubitaankeedii iyo howlaheeda?
Ani hadda waxaa jiraa 30 sano. 20 sano ayadaan ka shaqaynayay. 10 jir anoo ahaa bilaaway, ilaa intan waa ku dhex jiraa, waana ku dhex noolahay.
Caruur iyo family reeraha ku koraysaa?
Haa.
Waa gar.
Ayadaan ku guursaday, ayadaan ku soo koray. Kan hadda waxaa ka soo baxaysa markay ugu yar tahay 200 oo kiish.
200 ka soo baxay.
Haa, halkan yar, midkan yaroo hadda agtaada ah, waxaa ka soo baxaysa 50 loor. Waxaa la sugaa 8 beri, 10 beri, ayadaa qaacayso macal qaboobkeeda. Waa la furaa, wixii dabow ka soo baxaa laga dilaa, kadibaa marka baabuur u imaanaya, la qaadaya.
Waxay hadda ku jiraan wakhtigii ugu fiicnaa, waxaana ay u arkaan dagaalka Ruushka ee Ukraine mid ayaga faa'iido u leh, maadaama uu sare u kacay qiimaha gaaska cuntada, bulshaduna ay dib ugu laabatay isticmaalka qoryaha iyo dhuxusha.
Nama saameyno, waa faa'iidaaba ku qabnaa. In dagaalkaas dhaco oo shidaalkaas go'o oo basiinkaas la xiro, anaga faa'iidaa noogu jirto. Maxaa yeelay awal hore waxaa dugeys nagu haayay shirkadahan oo sameynayo korontada mase oo gaaska sameynayo, dabka laga dhalinayo. Kaasaa beecxir nagu haayay, siyaasad kale nagu haayay. Hadda kuwiyaa faarfaaray, anagaa meesha soo galnay.
Dibad hadda wax noo aadayo ma lahan oo deked lama geeyo, wax lama dhoofiyo, laakiinse Xamar dhexdiisa nabad ugu qabnaa, waanu ku faa'iido qabnaa.
Inkasta oo uu kobcay suuqa ay haystaan ganacsatada qoryaha iyo dhuxusha, haddana waxaysan dareensanayn saameynta dhuxusha iyo qoryuhu ay ku leeyihiin deegaanka. In ka badan 100 gaari oo sida qoryaha laga duba dhuxusha ayaa maalin kasta yimaada magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga keeno gobollada ku xeeran caasimadda. Markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaa sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado dhuxusha iyo qoryaha. Sidoo kale waxaa kordhay gawaarida qoryaha keena magaalada Muqdisho.
Dhuxusha 11 ay ahayd loorka loor cagaarka la yidhaahdo, haddeerna 15 ay maree, 16 ilaa 17. Dhulka in la naadaam guuriyo waa ka soo horjeedaa, geedka qoyan in la jaro waa ka soo horjeedaa, qoraga qalaalana nagu filan. Asaga yaa baabuurtu qaadi la adoo wadooyinkii dhammay tuban. Marka midka qalaalana nagu filan, kaasna maxaa waaye geedka cumriga uu leeyahay, cumrigiisa ka hor in la jaro ma rabno annaga.
Xabiib waa badan, ma yaro, ma yaro, adigu yaraa 100 baar waa ka badan yihin, yar iyo weyn 100 waa ka badan yihin. Waa soo gashaa baadiyaa laga keenaa, baadiya ma dhow, haa, baadiya laga soo ruray, duurkaasa laga soo qaadaa.
Walow ay jiraan in bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya ay sannadihii dambe si weyn u isticmaalayeen gaaska cuntada, haddana waxaa jira kuwo kale oo aaminsan in gaasku uu yahay mid aan u fiicnayn bulshada, sida Fahme Cali Maxamed oo kale.
Dhuxusha iyo qoryaha ayaa mac wax iska quseeya ma lahan, oo Soomaalida dhanaa og oona weligeed kusoo dhaqmi jirtay kuna soo xeeri jirtay, wax hadda imaada ma ahan. Laakiin gabdhaheenna waxay aaminsan yihiin in samgaasta ay fiican tahay. Ma fiicna samgaasta, laakiin waa laga dhaadhiciyey. Waxaa looga dhaadhiciyey, waxaana marka hore ka dhaadhiciyey ninka daawada la isku caddaynayo keena. Gabar kasta waxay leedahay: "Ani qiican waa imadoobeynayaa, dhuxushana way ikululeynaysaa, way xaadda jirkayga iyo wejigayga ay madow ka dhigaysaa." Kama dhigayso ee waxay aaminsan tahay in uu madabkeeda ka lumaayo. Kama lumaayo, madabka Ilaahay kuu dhaliyana cidna kaama qaadan karto. Laakiin daawo 3 beri 4 beri aad ismarisa waxba kama istiifiigi maysid. Laakiin iyagu waxay iska dhaadhiciyeen daawada inay ragga ku arkayaan. Ragguna waxay jeclaadeen sanadkan way ka dhinsan yihiin gabdhaha madmadow. Madabkana madowga Ilaaha kuu dhaliyey, caddaan iyo madowna Rabbiyaa bixiyo.
Jaridda dhirtan iyo qoryahan waxay qayb weyn ka qaadan karaan xaalufka deegaanka, waxayna sidoo kale qayb libaaxla ka qaadan karaan isbeddelka cimilada iyo abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya. Sadee Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Ku shaqaysta mootobajaajka ee magaalada Jigjiga ayaa waxay cabasho weyn ka muujinayaan taarga la'aan baahsan oo ay sheegeen inay ka jirta magaaladaasi. Waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan magaalada Jigjiga nooga soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka iska leh bajaajta yaryar ee loo yaqaano magafaha, islamarkaana ka shaqeysa caasimadda deegaanka Soomaalida, ayaa waxa ay ka cabanayaan taarga la'aan, waxayna sheegeen in xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka uu ilaa iyo haatan siinin taargada, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ay ka cabanayaan. Waxay sheegeen in muddo ka badan 6 bilood la meermeerinayay, islamarkaana ilaa iyo haatan aynan haysanin wax nabar ah, islamarkaana ay taraafikada iyo sidoo kale ciidanka qeybihiisa kala duwan ay qabanayaan haddii ay banaanka soo baxaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo arrintaasi ka cabanaya.
Muwaadiniin deegaanka u dhalatay, gaar ahaan magaalada Jijiga. Waxaan meesha iskugu nimid cabasho ah in taarka la'aan iyo dhibaato xoogganna haysato, taas oon 6 bilood daba soconnay, kolba xafiis naloo gudbinayay. Xafiiska ganacsiga gaadiidkaan tegnay, xafiiska cabashooyinka komishinka booliska naloo diray, xafiiska cabashooyinka haddana dib naloogu diray. Waxaana la meermeeriyeba. Markii dambe wasiirku af buuxa wuxuu nagu yidhi: "Wax alla waxaan idiin hayno ma laha."
Xaqii aan lahayn inay dowladduna siiso oon carruurtayada ugu xamaalanno si sharciya. Muwaadiniin baan nahay, deegaankayagii baan joognaa. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa xaqii aan ku lahayn dowladda inaan ka helo. Waan shubnay miisaaniyaddii, wixii ay xaq dowladda noogu lahayd waan shubnay. Annagu cashuur baan bixinnay, dhammaantayo waan dhammaystirnay. Waxaan dowladda sharaftale ka rabnaa waxa weeyaan xaq wixii aan u lahayn inaan hello. Albaabka haddaan ka baxno, askar baa taagan, armaafadanaa baa taagan, boolis baa taagan. Waxa weeyaan dhammaan waa kuwa warqadihii sharciga ahaa ee ku shubnay dakhliga. Marka waxaan ka rabnaa dowladda sharafta leh xaq wixii aan u lahayn inaan hello ayaan ka rabnaa.
Annagii shacabkii maadaama nahay oon dulman nahay oo intaasoo bilood aan sugaynay, 6daa bilood ba aan xafiiska ganacsiga gaadiid kusoo noqonaynay, wax taarikoo ilaa hadda lana siinayna ma jirto. Waana taagan nahay, waana dulman nahay. Sababtoo waxaan u dulman nahay wax kale maaha aan u leenahay saa waxa weeyaan Markaan dhaqaaqno annagoo bilaa taarika bajaajtii dhaqaaqno ee suuqa soo galno, maadaama sharci darran nahay, waa lana qabanaya. Madaxa taraafiga, qayb taraafiga ee magaalada wayna qabanaysaa. Waxaa kaloo na qabanaysa qaybta komishinka booliska Carbaaba Tanaaga na qabanaya. Waxaa kaloo na qabanaya ciidankaas gubtaa na qabanaysa. Markaaba waa lagu xareynayaa maadaama bilaa sharci nahay. Sharcina way u leeyihiin dee inay na qabtaan na xidhaan, balse laakiin taarikala la'aantii, taarikadii waxaa bixinayay qaybta xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka bixinaya. Ilaa haddana wax uuna siiye oo jawaaba oo information oo cad ma jirto oo.
Bil Rabadlaan baa soo gelaysa, sixir barar baa jira, dhibaato adag baana haysata. Dhibaatada asaga madaxweynahanagii inuu noo fasaxo wax annagii oon sharci u leenahay. 6 bilood buu dakhligu naga shuban yahay, 6daa bilood waan wareegeysanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa xafiiska gaadiidka ganacsiga oo waxba noo qaban la. Cabashooyinkii baan tagnay, waxba way noo qaban waayeen. Madaxweynaha u tagayna dheen, waan u tagnay. Madaxweynihii waqadanadii inay gaadhiyeen kala ma garanayna, laakiin way gaadhay bay naleeyihin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu cabashadanada qabto oo asagaana xukumee wax annaga na siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadibna annagoo ka duulayna cabashada ay soo gudbiyeen shacabka ayaa waxaan xafiiska ganacsiga gaadiidka deegaanka Soomaalida kula kulannay, islamarkaana wax ka weydiinay cabashada shacabka ay qabaan wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka Marwa Cabdicasiis, iyadoo sheegtay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay joojiyeen nambarka. Waxay kaloo sheegtay inuu jiri karo qorshe dib ay isugu laabanayaan xafiiska si markaasi dadka cabanaya loo qanciyo.
Ka soo saartay baabuurta qaadata code one-ka, khaasatan baabuurta saddexda lugood leh ee code one-ka ah. Amar ay xukuumaddu ka soo saartay baa jirta, kaasoo ah in aan la siin doonin wax taarika ah oo cusub. Xaqiiqatan waxay mareysaa tirada taarikada bajaajta ee magaalada Jigjiga in ka badan 13,900, in ka badan almost 14,000 bay hadda marayaan. Markaa xukuumaddu amar waxay qaadatay ah in aan wax bajaaj ah oo cusub aan lagu soo kordhinin magaalada Jigjiga. Bulshadeenna waxay uga faa'iideysan karaan baabuur kale oo ka duwan. Dabcan waa koodhkoodu waa isku mid, laakiin bajaajta saddexda lugood xukuumadda ayaa go'aanka ka soo saartay in la joojiyo totally. Hadda ma dhihi karno bulshadeenii waan u fasaxaynaa magaalada Jigjiga, laakiin wixii xal ah ee uu xukuumaddu iyo xafiiskuba ay ka gaarhaan waan la wadaagaynaa bulshada.
Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Masjidu Diya oo ah masjid hab casriya loo dhisay lagana hirgeliyey xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid ayaa maanta xarigga laga jaray. In ka badan hal sano iyo 6 bilood oo uu socday dhismaha Masjidu Diya oo ka kooban saddex dabaq lagana hirgeliyey xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid ayaa maanta waxaa lagu tukaday salaada Jimcaha. Masjidka oo si casriya loo dhisay waxaa dhismihiisa ka qayb qaatay bulshada Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha dunida, dadka ku dhaqan xaafadda Juungal iyo guud ahaan degmada Yaaqshiid iyo culimaaudiin. Ugu horreyn waxaa xafladda furitaanka Masjidu Diya ka hadlay Cabdulaahi Yuusuf Xasan oo ahaa injineerkii masjidkan dhisay, Sheekh Cabdixakiin Axmed Guure oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo Sheekh Siciid Maxamuud Shiraar oo ah imaamka masjidka.
Marka masaajidkan hadda wuxuu ku fadhiyaa masaaxad ah 583 mitir square ayuu ku fadhiyaa. Dadku uu qaadi karo qaybtan hoose aan hadda aan joogno ilaa wuxuu qaadi karaa 553 qofood ayuu qaadi karaa, alxamdulilah. Marka farqiga u dhexeeya waa garan kartiin, waa yacni 300 ilaa iyo 500 oo qofood. Qaybta dumarka ayuu leeyahay masaajidkan. Qaybtaas dumarkana keliya wuxuu qaadi karaa 168 qofood oo dumar ah ayuu qaadi karaa.
Waxaa kaloo mahad ah hal sano iyo 6 bilood ka hor masaajidkan isagoo kulayl ah oo cidhiiri ah ayaan meeshaan waxaan u malaynayaa inaan ka hadalnay oo la duubay. Maantana waxaan fadhinaa isagoo qurux badan oo qabow ah. Waa Ilaahay mahaddiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo mahad iska leh dadkii ka qayb qaatay, maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: Man lam yashkur innaas lam yashkur illaaha, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan dadka ku shukrinin, Ilaahay ku shukri maayo tabaaraka wa tacaala.
Soom Iftiin magac la dhaho ma aan hay-ad ma ahan, laakiin waa walaalo u kulmay inay caawinaan dadka dhibka haysto oo lacaga iska aruuriyo $10, $20. Walaalihii ayuu marka ku soo xiray masaajidka. Walaalahaas aad ayay noola dadaaleen, waxayna naga caawineen meeshii ugu darnayd oo ah mushaarka shaqaalaha in badan. Kulli ma wada bixinin, laakiin adi 20 iyo dhowr kun oo dollar ayuu walaalahaas ka soo aruuriyey. Lacago ka badana ku baxay, laakiin waa dadkii isku aadan ee hooshaas qabtay.
Sidoo kale waxaa xafladda lagu furayey Masjidu Diya ka hadlay Xasan Sheekh Axmed oo ku hadlayey afka odayaasha deegaanka iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Axmed, kuwaasoo Alle uga baryey in ajar iyo xasanaad uu ka siiyo dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha masjidkan.
Annaga inaan nimaadno, dhex nimaadno, un aan soo dhex joogsanna ma ogi. Waa nogala hooseey, odayaal badan ayaa muxuu ahaay gacanta ku haayo oo qayb weyn ka qaatay. Ilaahay ayaana u jaasi doona odayaashaas. Waxaan leeyahay, yacni mataqaanaa, Ilaahay xooggoodii iyo dadaalkoodii iyo muxuu ahaaye soo jeedkoodii Ilaahay khayr ha ugu beddela, waana ugu beddelaa Ilaahay idinkiis.
Masjidiyaaga cusub maantuu furmayaa, maantuu koow yahay. Intii hore alxamdulilah in ka fiican baan maanta haysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo adduunka dushiisa saaran isagaa leh, laakiin si gooni ah wuxuu Ilaahay naftiisa ugu nisbeeyey, uu isugu soo leexiyey in uu leeyahay masaajid, wuxuuna ku ballan qaaday ajri abaal badan.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aanu dib ugu laabanno arrimaha Ramadaanka, waxaanu ka cududaaranaynaa daawadayaal hadalkii aan ku sheegnay in Somaliland ay sheegtay in maalinta beri ay tahay maalin soon, waxaana wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu sheegay in maalinta beri aysan ahayn maalin soon oo bisha Ramadaan aan ilaa iyo hadda weli la arkin. Waxaanu adaynaa halkaas iyo dalka Itoobiya. Hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in gargaarkii ugu horreeyey ee tan iyo sanadkan 2022-ka ay gaadhsiisay gobolka ay dagaalku aafeeyey ee Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo raashinka la gaadhsiiyeyna uu dhan yahay ilaa 500 oo tan oo raashin noocyo kala duwan iyo agabyo kale ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in gawaarida raashinka ay galeen deegaanada ay mucaaradku ku xoogan yihiin ee gobolka Tigreega ee dagaaladu ay aafeeyeen ee dalkaasi Itoobiya markii ugu horreysay tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore. Xabad joojintii bini-aadantinimo ee ay ku heshiiyeen dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega toddobaadkii hore ayaa dhaqan gashay, laakiin qaar ka mid ah waddooyinka ayaa weli xiran, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsanayaan eedeymo culus oo arrimahaasi la xiriira. Gawaarida hay-adda cuntada adduunka WFP oo sida ilaa 50 tan oo raashina iyo agabyo kale ayaa gaaray caasimadda Maqale ee gobolka Tigreega. Sarkaal sare oo ka tirsan xoogga Tigreega TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa tilmaamay in gargaar ka gaaray gobolka ay tahay tallaabo dhanka saxda ah loo qaaday. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dhankeeda qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka go-an tahay inay fududeyso sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa gobolka dagaalku aafeeyey ee Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Gobolka Tigree ee dalka Itoobiya waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeya kooxda TPLF ee dowladda Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaasi ay ku dhinteen kumanaan qof, halka malaayiin qof oo kalena ay ka barakaceen guryahoodii. Daawadayaal, warkii fiidnimo TV-ga Universal oo aad ka daawanayseen istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu Asade Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.